Waxaa si dhib yar loo leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel meel hebley lacag ka soo qaateena way soo socdaana mooshin bay samaynayaan. Oo kuwaasoo kale 4 iyo 5 nin iyo 10 nin oo nolol inoo diidan, oo amni inoo diidan, oo horay inaan u soconna inoo diidan, ma intaasaan intaan u tagno yaan dhihi weynay maya? Waa inaan dhahnaa maya. Baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa waa wakiiladii shacabka. Hadda innagu ma raalli baan oga nahay inay lugahayna hayaan weligood? Ayaantii dhowayd baa waxay dhaheen iskoola bulisiya aan ka hadlayay, dhiigga nagaad xalaalaysay. Anigu ayaantaas ha la laayo ma aana dhihin, ha la yar garaacaan idhi. Laakiin hadda waxaan leeyahay ha laga soo mantajiyo lacagta laaluushka ay soo qaateen. Laaluushka ay nabadgelyada khalkhalka ku gelin. Marka mooshin la keena dhibaatadiisu maxay tahay ma garanaysaan? Horumarkiibaa istaagi, waxaa istaagi amnigiibaa khalkhal geli, wax walbaa hallaabi, dowlad wanaaggiibaa xumaan, ayaga unbaa layska ilaalin dhibaato. Waxaa laga yaabaa inay rabaan lacag in lagu furfuroo la siiyo sidii dhici jirtay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay mooshin hal shilin ha ku bixinina. Mooshin shacabka ayaa ku filan, shacabka ayaa ku filan. Shacabku habeenkii aan joognay iskoola bulisiyo waxaan ku heshiinay waxaasoo kale inaan iska qabanno. Soo sidii diyaar uma tihin ise waad igaga baxdeen ballantii?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa culimmadii loo sheegtaan xumeeyo mas'alada way ku dheeshaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin in colaad joogto ah oo sida doolli iyo mukulaal inay isu yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu. Walaalayaal, baarlamaanku isagaa dhalay xukuumadda, oo marka ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo doortay waa baarlamanka, madaxweynuhuna isagaa keenay prime ministerka, prime ministerkana isaga ayaa baarlamaanka u ansixiyey, xukuumaddana waxaa soo dhisay prime ministerka, prime ministerkana xukuumaddiisii waxaa haddana u ansixiyey waa baarlamanka. Waxaan filayaa habeenka Farmaajo ii geeya la lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee meel weliba looga hambalyaynayay, umalayn maayo inuu madaxweyne Farmaajo nin meeshaan fadhiya oo laaluush ka qaatay inuu jiro. Codkiinna iyo rabitaankiinaan ku dooranay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihii asiga u keenayne rabitaankiina iyo rabitaanka madaxweynaha ayaan codka kalsoonida ku siinay. Hortiinuu fadhiyaa ra'iisul wasaare Khayre. Haddaan caawa annaga aan 1000 shilin aan ka qaadanay, Soomaali horteedu jooga ha caddeeyo. Golahiisa wasiirada kuwa annaga aan u ansixinay halkan bay wada fadhiyaane, haddaan 5 litir oo shidaal annaga aan ugu tagno ha la weydiiyo haddii ummadda Soomaaliyeed xoola ay leedahay aan ka qaadanno. Walaalayaal, xildhibaanka waad garanaysaan, marka laga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ugu dhimashada badan waa iyaga. 75 xildhibaan baa la dilay, ma garatay? Marka ay u yar tahay, xildhibaanku waa kii hor istaagay in badda Soomaaliyeed la iibsado ama badda Soomaaliyeed in la gato ama in badda Soomaaliyeed la qaato.